Maanta dhammaystirka ah ee Laascaanoodna waan joogaa, xagga dambaan u fadhiistaa si aan u dhuuxo dadka hadalladooda. Shirka waxaad mooddaa inuu ku jiro boobsiis. Qaar ka mida howlwadeennada oo aanan rabin inaan magacaabo, haddii igu kalliftana aan magacaabayo, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaan saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power, hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas'uulna anaa ka ah. Yacnii marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Dhowr beri ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagay xogta Cali Daacuun. Dad badan xilligaas siyaabo kala duwan ayay xogtaas u fahmeen, balse waxaan caaway arkayaa dad badan oo reer Khaatumo ah iyo Soomaalidii kale ee SSC Khaatumo taageersanayd oo muuqaaladaydii soo qaadanaya oo le ninkaasaa ka sii hadlay Cali Daacuun. Ma raba hadda inaan xogtii idinku celiyo iyo macluumaadkii aan horey idinkaga siiyey. Waxaan rabaa fariimaha uu gudbiyey inaan ummadda u sheego inaysan waxba ka jirin. Saddex fariimood buu gudbiyey, waana shaqadii loo soo dirsaday wey. Waa midda koowaad, dadka reer Khaatumo ee gogashii dhigay ee raashinka iyo cuntada iyo mataqaanaayay sooryada qabay ayuu ihaanaystay, isagoo sheegay in Dhulbahanta gogasha keliya ay dhigeen ee cunnada uu Xasan Sheekh bixinayay. Waa midda labaad, garaadadii deegaanka ee shirka taageersanaa buu ku xadgudbay oo wuxuu ka dhigay niman qeybta dacaamka fadhiya. Waa Garaad Jaamac Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, garaadkii beelaha Ugaadhyahan. Nimanka Ugaadhyahan wuxuu ka dhigay inay qeybta dacaamka fadhiyaan. Waa midda saddexaade, inaysan reer Khaatumo taladu faraha ugu jirin oo ay dowladda federaalku say rabta ka yeerisana waa uu sheegay. Iyo midda afaraad oo ah in cunto loo diiday. Waan dul istaagi doonaa marka. Iyo Cali Daacuun shaqada uu qabtay uu fuliyey caaway oo sidii isagu uu rabay u hirgashay. Waxba ha dhagaysan inta ammaanta ah ee beesha Dhulbahanta uu ammaanayo, wuu ugu talagalay. Maalintii aan ka hadlayay ee uu shirkadda Dahabshiil tagay oo uu lacagta ka qaadanayayba, wuxuu lahaa Dhulbahanta waa toli jira, haddana wixii loo keyto ayuu sameynayay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, shargaree, YouTube-kana kusoo bira. Waxaan rabaa fariin tolnimo oo xaqiiqo ah inaan u sheegay nimanka Warsangeli ee Laascaanood jooga, maadaama tolka Dhulbahante ay afka biyo uga buuxaan oo ay ka xishoonayaan oo wax badan oo gobonnimo ah ay sameeyeen. Tolkuna inuu sidii xididka u wada hadla ma ahan. Runtaan u sheegayaa qolyaha Warsangeli ee hadda Laascaanood jooga. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Intaana u gudbin Cali Daacuun, nimanka Warsangeli baan rabaa inaan la hadlo. Warsangeliyow, cidda muuqaalka duubtay waa idinka. Cali Daacuun waa nin Maxamuud Harti ah, Hinjiyana waa Maxamuud Harti, wiilka soo duubayna waa wiil Dubays ah oo warbaahinta leh. Kilwaa la yidhaahdaa, Kilwe waa wiil Dubays ah wey. Warbaahinta duubta ee cuntada ka cabatay waa Kilwe Miidiye, isagaa soo duubay. Idinkiibaa isa soo duubay, idinkiibaa cunto ka cabanaya, idinkiibaa mataqaanaa shir kasta oo la galo cabaadaya. Saasoo ay tahayna wax muuqda meesha lamiin aan tagin. Deegaankiina gacan kuma haysaan oo mataqaanaayay isimadiinni gacanta kuma haysaan. Waa laydin soo dhoweeyey, waa laydin maamuusay, wax kasta 50-50 baa laydinkaga dhigay. Dhulbahanta oo dagaalamay oo mataqaan yaa iga qabtana. Wax kasta 50-50 baa laydinkaga dhigay.
Dadka deegaanka Dhulbahanta oo dagaalamay oo mataqaanaa dhiig daadiyey baa gogol idin dhigtay. Walaalihii mataqaanaaye maantay xaaladda duruufta halistaa ku jira oo ninkii mas-uulka ka ahaa ay wax ku darsadeen ogoonay goosadka heshiiska la galay, deegaanadoodii laga soo barakiciyey, guryahoodii meelay ku joogaan aan oolin, bal talada wax ka soo geliya oo Laascaanood ha imaadaan oo la shira baa la idinkugu yeeray Warsangeliga. Wixiina waa xadka bax wey. Runtaan idiin sheegaya anigu, wallahi bana waxba idinka qarinaya. Waxaad hadda la timaadeen golaha waa xadka bax. Kulligiin waxaad noqoteen wada youtubero, waxaad noqoteen kaamiramaano. Meesha ma shir baad u tagteen mise kaamiro? 90-ka tale TV baad hortaagantihiin. Hogayay baayay caasimadda waa waray calanka, hogayo baayay cunaa la ii diiday. War talow xishooda, war talow xishooda. Maxay tahay imaan darradu? Mahmaha balaana waa ay jirtay, ma raba inaan sheegee. War talow xishooda. Ama nimanka Warsangeli waxaan ka aaminsanaa dad tol ah oo gobeedoo nabadeedoo mataqaanaaye. Waxaad noqoteen wiilkii islaantiisu ka aamusnayd oo hooye mar ilaah wiilka iga hadashay Ilaahay ka bariday, oo markii tiri, oo markii dambe yiri hooye aan ku waxwaxeeyo, oo habarta inta yaabta ay tiri war iga Ilaahu iga aamusi, mar dambana ha ka hadashay. Ma kuwii ma wixii baad noqotay? Waad aamusnayn, dad gobood ahaydeen, maxaad ku hadlaysaan? Waa ku cebowdeen meeshaas Laascaanood, runtii waad ku cebowdeen, fool xumaadna la tagteen. Wariyaha wax duubaya waa idinka, kan kaamirada taagan waa idinka, kan xanaaqsan waa idinka, kan gogosha. Bal shir baa loo jiraa lagu jiraaye, maxaa kaamirada cabashada u gudbinaysaan? Yaad ogeysiinaysaan? Maad haddaad wax cabashaa qabtaan, isimaa jooga meesha, dad dolaa jooga, maad u tagtaan? Maxay tahay cabashadan aad kaamirada la joogtaan? Waryaa, Dhulbahanta waa idinka xishoonayaa oo gobonnimo kastuu sameeyey oo wanaag kastuu sameeyey, idinkoon deegaankiina gacanta ku hayn oo maantay ku shiri karin oo maatadiinni inta banaanka la keenay la yidhi sandullaa gurigiina laydinkugu celinaya, ceerigaabaa laydin gelaya. Waryaa, dadka ka xishooda, darada kala taga. Anaa runta idiin sheegay, wallahi way tolnimay iga tahay, runtaan idiin sheegaya. Kala taga dadka eberkii edeb darada. Ha gurigaaga gacanta kuma haysid oo Ceerigaabo gacanta kuma haysid oo Baran gacanta kuma haysid oo Dhahar ma joogtid oo hatashan baa lagu leeyahay. Maxaad meesha la tagtay? Bal haddii lagu dhaho 50-50 intaan wax ku qaybsanaa wax la imow, maxaad ku jawaabaysaa? Maya, gogasha hadda idinkaa dhigay. Gogasha waa la dhigay, datolnimadii baa ka baxday. Wax kastaba ka hadla oo xataa awood qaybsi ka hadla. Ma cunaad ka hadashay? Heer aad cunno ka hadashaan baad gaarteen. Wax kasta waa laidinkugu dulqaadan karaa. Ninka raggaa mataqaanaayey waa loogu dulqaadan karaa, cad quureed waa diidi karaa, miidiyuu ka hadli karaa, laakiinse heer waxaad gaartay barrinaan suuliyaal baana loo diiday baa soo wadaan de, wixiina waa ka daray de. Waryaa, tolka ka xishooda, dabdarada iyo kibirka iyo aabiga kala taga. Anaa runta idiin sheegaya. Ha wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadkaas deegaanku gobonnimada ay sameeyeen bini aadam sameeyen inuusan jirin. Inta idinka xishoodan cid idinka xishoon kartan inuusan jirin. Baarlamaan baad Puntland ka tihiin, guddoomiye baarlamaan shan xab buu dana madaxa idinkala dhacay intaad niiq niiqda joojin weydeen buu dana idin laynayay. Shalay bay ahayd markii Dhoobo Daareed inta tiknikada lagu soo weeraray eber laga dhigay, inaan bi ka oran. Haye, Ceerigaabaa surweelada laydinkaga siibay, laydin soo celiyay, marna jadali shaamug laydinla dhacay. Haye, hadday baada Dahaar ku shiri karin oo shirkii Ceel Buuxo guryahaaga aad ugu laaban lahayd buu dani kaa fashiliyey. Shalay buu hortooda kugu bahdilayay isagoo mas-uulkii dhammaayo deegaankaaga aad tiri waxbaan ku darsaday, buulaha Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Nimankaa tolkaayo idin soo dhoweeyey oo fursad inaan weligiin helin la yidhi ka faa'iidaysta. Imaada rayaalow oo gobonnimada muujiyey oo tolnimada muujiyey, ka xishooda walaalayaal, waad qaldan tihiin haddee. Tolkuna waa idinka xishoonayo, afkaa biyo uga buuxaan. Annagaa hadlayna dee, annagaa noo simantihiin oo hadlayna dee, runta idiin sheegayna. Riyaa, tolka ka xishooda. Haddii la odhan lahaa qof Dhulbahantaa baa duubay muuqaalka, gar bay ahaan lahayd. Haddii la odhan lahaa odayga hadlay waa Dhulbaanta, gar bay ahaan lahayd. Kan muuqaalka dubay waa Dubays, kan hadlayna waa Hinjiye, waa Axmed, waa Maxamuud Har. Walaalayaal, xishooda oo edebdarada dadka kala taga. Warsangeli intaas u dhaafi mayo. Talow fursad baad haystaan, ka faa'iidaysta. Wallaahi baysan Puntlandna wanaag idin hayn, Somalilandna wanaag idin. Maxaa Somaliland xilka haysaa? Wasiirka baranbarada iyo xoolahaad ka haysaa. Puntlandna guddoomiye baarlamaan oo lagugu bahdilo oo mataqaanaa maalin kasta xabad madaxa lagala dhaco, mayd maxaa ugu dambeeya la yidhi kanlasay sida Dhoobo Daareed baa lagugu dilayay. Haye, agaasimayaalna saa tahay baa ka tahay. Mashaariicna gobolkaaga lagama hirgelin, hal barastamoola xataa magan 27 sano ay Puntland dhisan tahay, waxayna ogolaatay inay Somaliland baran imaato. Haye, wiilashaadii baa laba laba ugu dhimaya, waxaa lagugu abaalguday $70 buu ku dhintay Warsangeli. Iyo maanaan dirsan annagu iyo waa calooshadu shaqaystayaal. Haye, Nimankaa tolka ah oo wanaagga idiin haya oo idinka xishoonaya oo maanta wax kasta qubay oo dhulka dhigay oo xataa calankii ka tanaasulay oo dhiig bay daadiyeen, deegaankooda u dhinteen, annagoo kula dhimanay, haddana iyagaa u dhintay deegaankooda inta la dayacay bay u dhinteen. Wax walba halkaas dhigeen, kaalayay idin dheheen, baad haddana dhaqan xumo ula doonateen iyo cunto. Waxaan arkaya kuwa inta waxaan ka dharagnay oodkac iyo mataqaanaa baradho Laascaanood xanjamale Gorowa 50 kilomitr jirta u doonana halkaasi gaartay bay gaareen youtuberadii barse. Walaalayaalow, dadka tolka ka xishooda oo Warsangeliyow, fursadaad maanta haystaan wallaahi buusan weligiin helay. Hadalkaasi ka qora, haddiinaan ka faa'iidaysan oo si gobonnimo ah inaan u dhaqmin oo meeshaas laydinku marti soray inaan guul ka keenin, wallaahi waa jabaysaa oo tabtii gobolka Sool ka taagnayd baa idinku dhici doonta. Maalina Somaliland baa idin qabsanaysa, maalina Puntland baa idin qabsanaysa, oo wallaahi ah deegaankiinuna indhuhu ka dhacaya. Fursad aad Laas Qoray dekad kaga dhigtaan baa haysataan, mataqaanaa dhahar iyo baran ay ku koraan baa haystaan, ka faa'iidaysta. Intaasuu dhaafimaya. Waxaa soo haray Cali Daacuun. Anuu Cali Daacuun hadal waxba nagama dhexeeya, waa caddaynaya, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bas waxba iga dhexeeya, laakiinse galkiisa iyo dukumentigiisaan gacanta ku hayaan waa Cali Daacuun. Maxaa aniga marka maanta ii leedin hogaya ninkaasaa sheegay? De anigu waan idiin sheegay, de heb alla wiilkaasaa ka hadlay. De anigu adeer macaan waxaana hubin ma la yimaado meesha. Anigu wax xogtaan idiin hayo waa xog aan soo dhiraandhiriyey. Ninkan Damal Hotel buu ka yimid, hoteelkii ina Dahabshiil lahaa iyo Hargeysuu ka imaaday. Qorshayaasha meesha uu tegayna waa fashilin wey. Dhulbahanta intay mataqaanaa maalintu lacagta gurtay intay ka daba tageen gobonnimadooda bay dheheen, hoo ergada qaado. Ma ergu ku joogsamaya? Warkaas haddana xaarka la soo fariistay. Muxuu diray? Saddex bambuu riday. Waa midda koowaade, ismadiiba ku gafay oo yidhi ismadii baa qaybta dacaamka fadhida. Waa midda labaade, tolkii Dhulbahanta ee sooriyeeyey buu libintoodii ka xasday. Ha libintoodiiba wuxuu siiyey Xasan Sheikh. Gogashii iyo sooryadii ay dhigeen iyo wixii gobonnimada ah ee ay dhigeen buu yidhi Xasan Sheikh baa cuntada bixinayay. Haddaan hal su-aala weydiiyo aan dhaho, war goormay diyaarada Xasan Sheikh inta suuqa Bakaaraha tagay uu raashin iyo geel ku soo raray Laascaanoodkani? Kama jawaabi karo. Xogta annagu aanu hayno, gogashaas Dhulbahantaa dhigay, dhaqaalaha iyo sooryada ku baxayay raashinka ergadana iyagaa ballan qaaday. Jifi jifi bay isugu qoreen, jifi jifi baa la isugu qoray raashinka iyo geelii la qalayay. Wuxuu caawa la soo istaagay Xasan Sheikh baa geela qalayay iyo raashinka. Gogashii ay u dhigeen tolku buu ku xadgudbay, gogashii buu ku xadgudbay. Waxaan maqli jiray nin odayo yiri maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuu siiyey baan maqli jiray, silsiladii guba ku jirtay. Libintii tolkiis ay lahaayeen ba wuxuu siiyey Xasan Sheikh. Haddaan dhahno war Cali Daacuun noo keen raashinka iyo mataqaana waa wax fiican hadday dowladda federaalku raashin bixinaysa iyo geela Xasan Sheekh diyaaradaha ku soo raraya Laascaanood keenay, kama jawaabi karo. Waa midda afraad, shirkiiba wuxuu ka dhigay inuu wax fashil ah oo aan talada dadka gacanta ugu jirin. Dowladdii federaalka ee guddiga farsamo soo dirtay buu ku xadgudbay. Wixii meesha ka socday Laascaanood iyo gogashii iyo raashinkii iyo sooryadii tolkuna Xasan Sheekh inuu watuu ka dhigay, waana wuxuu rabay. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh baa Laascaanood fidnada ka waduu jiray, waana tol maamulkooda u soo dhintay oo iyagu shaqadooda qabsanayay. Maxaa Laascaanood ka socda? Laascaanood gogosha taalla iyo shirka ka socdaba intaba reer SSC Khaatumo abaabulay. Dowladda federaalku guddi farsamo bas bay ku leedahay, Cali Xoosh iyo wasiirka ganacsiga ka jooga. Nimanka mucaaradkaabaana markhaati ka dhiganaya Cabdirasaaq Khaliifiyo. Dhaqaalaysan ku bixinayn, balaayo kale aysan ku bixinayn, dhaqaalaha iyo bajetka shirkaas dadka reer Khaatumaa wata, gogasha iyagaa dhigtay. Muxuu gudbiyey markay? Fariimo qaldan buu ka gudbiyey Laascaanood, falxumuu ka gudbiyey, ceeb buu ka gudbiyey, ha dhaqan xumuu ka gudbiyey. Saddexdii ujeeddo uu meesha u tegayna waa uu sheegay, xataa isagoo lagu qanciyey inuu kaarka erganimada qaato. Wuxuu xataa soo istaagay inuusan shirka ka qayb ahayn, gadaal baan ka taagnaa buu dhahay, ergada maba ku jiraba shirka, wax la dhegeysanay kama warqabo. Marka haddaad gadaal ka taagnayd oo aadan shirka ka warqabin, ma cunaad meesha usoo doonatay? Iimaanka Alle kaa qadiyaanaan ku oranay, ma cunaad usoo doonatay meesha? Aragaan nactiriya 70 jir cunno ka sheekeynaya weligay ma arkin. Sootay cunnadu saxarada ahayd oo suuliga looga tegi jiray. Muxuu ahaa qofku bahdilanaa? Qof cunno ka sheekeynaya muxuu yahay? Nin soore, nin seefe kaa qaaday iyo nin soore kaa qaaday midna rajo ma leh baan maqli jiray. War wuxuu muxuu ahaa? Dhaqan cuma bal waxaa noocaasa ka war baa erge laga dhigay. Waaba qalad oo mamnuuc bay ahayd in waxa erge laga dhigo. Anuu maalintii baan ka hadlay, ninkan hala baaraan eri.
Dhulbahanta iyagaa dad gobonimadii ka badatay oo ukaadsi odayga yaa ilaan la sii daynaa baa la siiyey. War ninkan mar walba waa tegayaa, wallaahi bilaahi tallahi. Hadalkaan iga qoray, hadduusan tegin waxba hay weydiinina, uusan berri SSC Khaatumo soo cayinna waxba hay weydiinina. War ninkan shaquu wataa, ninkan lacag baa loo dhiibay. Mawaalantay adiga ma qalbadaa ku taagan? Ninkan lacag baa loo dhiibay, ha, ninkan dhaqaalaa ku baxaya, ninkan waa la soo diray. Ma sagaashankaad wax ku fahantaa? Marka nabarku idinku dhac dee fahma. Awalba xunsha haydeena Dhulbahanta, wallahi xunshaad haydeenaad. Nabarradu markay idinku dhacaan baa fahmaysaan. Goormaan idiin sheegnay ninkan? Goormaa dukumentigiisa idinla wadaagnay? Ha, maalintii wuu issawiray, maalintii koobaad tallaabuu qaaday, maantayna waa kana ergaa la siiyey oo xataa erganimadii iyo xubintii lagu shurfay kama xisho. Bumbada uu tuuray garaadadii buu ceebaystay. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleeman maanta waa kuugar weeye, waa cunto kariye weye. Ha, ma maqli jirto qof mataqaanaa odaygii dhihi jiray Isaaqee oran jiray, sooma xasuustaan, qaybta dacaamkan u fadhiyey Shabaab, Garaad Jaamac Garaad Isma Cabdullaahi Saleebaan iyo beesha Ugaaryahan kuukaruu ka dhigay qaybta dacaamka inay shirka u fadhiyaan buu ka dhigay. Raashinkii iyo sooryadii dadka tolka ay bixiyeenna Xasan Sheekh inuu baabuur kusoo guray buu ka dhigay. Haye, bal ninkaa ihaanada iyo foolxumada uu geystay ka warrama. Wiilka dubayna waa wiil dubaysa. Kulli iyaga weeye wax fidnada meesha la doontay. Mira doonan lahayd ah. Bal Dhulbaanta dowliisa iska wadan lahaa, ma dhibaata ku dhici lahayd? Qof aan deegaan wadan oo mataqaanaa gurigiisii mataqaanaa aan tegi karin oo mataqaanaa Ciro iyo Dani ay iibsadeen oo suldaankiisii la iibsaday oo la ixtiraamay oo walaalo wax nala dhisa la yiri oo haddana noocaa u dhaqmaya, ka war. Wacda Dhulbaanta waa dulqaad biira. Maxaa loolaa? Dhulbaanta waa fudud yahay. Wacda waa tal dulqaad badan wey. Ilaahay kitaabka waa dad dulqaad badan oo samir badan. War bal u samir. Qoladan warqadii caawa soo saareen waa arkay. Meesha say uga baxaan bay garan la'yihiin. Ileen xujaa la hordhigay. Waxaa la yidhi, walaalle, caasimadaa lagaa dhigay, Baran iyo Dhaar ma geyn kartaa? Way ma geyn karaan de. Baranna calooshadu shaqaystayaal Dani lacag siiyey iyo isimo la iibsaday oo Imaaraadku iibsaday baa jooga. Ceerigaabana ma tegi karo dee, Ciraa jooga. Baranna waa laysku haysaa, Siciidan iyo Ciraa ku miyuu tegi karaa? Marka si shirka looga baxaa la aqoon waayey. Saacayda iyo afxumada waa la yaabaysaa aad meesha ka yeeraysa. Walaalayaalow, annagoona isbaalgiyeyn, walaalayaalow, meeshan isaga soo dureera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda foolxumada ku dhacaysa waa idinka. SSC Khaatumo deegaankeeda waa difaacaysaa. Dhulbahanta Ilaahay fiqo furiyo, Ilaahay masagan buu joogaa, deegaankiisana wuu difaacanayaa. Mashaariic dambena Hargeysa iyo Gorowa loo soo marin mayo. Xildhibaanadoodana wallaahi Xamar baa la geynaya. Hadday waayaan maamul goboleedna, wallaahi ismaamul bay noqonayan, inaysan Gorowana ku laabanayn, Laascaanoodna ku laabanayn. Laakiinse dadka foolxumada iyo gunnimada ku dambayn doona wallaahi waa idinka. Waxaan ba islahaynba Warsangeligan soo aaday Laascaanood ha noqdaan kuwa difaaca deegaanka, gobolka difaaca. Waaba noocanba cunayba ka fikerayaanba dadkaan isleenahay beri Dhahaar iyo Laas Qoray ha difaacaan. Waaba dad cunno ka fekerayaba. Wuxuu maxay ahaayeen? War xishooda, dadka guryahooda usoo dhaafa. Saad ku baxdaan baad shirka garan laadihiine, dadka guryahooda usoo dhaafa walaalayaal, idinkoona ceebayn dadka. Ha soo dhaafa dadka guryahooda. Ha cadquureedkiini ku laabta. Meelna surweelada ha laydinkaga siibo oo madaxa shaamuug ha laydinkala dhaco, meelna rasaas madaxa ha laydinkala dhaco. Anaa runta idin sheegaya. Awalna Siyaad Barwaciil waa sodo, waa taranta unu yiri. Wallaahi baysan gaf iyo foolxumo eegeen. Tolka waa canaanaya, waana ugu jeclay Warsangeli baa adduunka ugu jeclay oo wallaahi ah. Waxaan ka naxsanahay xaaladda maanta ay ku jiraan iyo dibindaabyada rag u samaynayo iyo sida fursadda ay haystaan uga faa'iidaysan laayihiin oo maalin walba cameraman u noqdana midiya u taagan yihiin. Intaas ku fogaan maya. Ninkaas Cali Daacunana il gaar ah loo lahaado talow. Ninkaas maalintii horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadlay. Il gaara ninkaas loo lahaado. Ninkaas Ciru u shaqaynayaa, hotel Damal buu kasoo tagay, lacagtiina Dahabshiil baa siiyey, waa lala ogaa. Ninkaas wax kale meesha uma tago. Maalin kasta inuu bumbo tuuruu rabaa. Saddexdaas bumbo uu tuurayna waa uu dhiiqayey meeshii. Maalintii weergada mataqaana ka xanaaqayna waa ogeyday. Waana nin noocaas u dhaqma. Wuxuu ka samaysan yahay cuqdad buu ka samaysan yahay. Dad badan baa waxay arki jireen isagoo Maxamuud Salebaan haystaa. Maxamuud Salebaan wax kale kuma haysan jirin, waa nacaybkaas weeye, waa shaqaale weeye. Waxan waa wuxuu u dhaqmaa qaab sirdoon buu dhaqmaa, waa isbay wey. Weligii tolkiisaa loo adeegsan jiray. Ha dowlad dhiskii Soomaaliyana wuxuu la socday qolyo Erir Samaan la socday, Cigaal iyo wuxuu la socday iyo mataqaanaa ii sheeg baalkii waa isagii dabaqa iska soo tuuray markii dambena. Weligiis tabtaasu ahaa. Farmaajona wanaag uma taageerayna, kuxumayn Dani buu u taageerayay. Beesha Maxamuud Salebaan uu neceb yahay. Maantayna waa kana Dhulbaantu meesha la taagan yahay. Noocaas u dhaqmaa qofkan bini aadan ma ah.
Waxaan iska soo cayriya cunada ka fekeraya. War intaasna waa iga canaan iyo xanjafin. Tolka biyaha afka uga buuxa, annaga u hadlana dee dadka. Adeer, dadku waa xishoonayaa oo dadku waa xishoonayaa, waxay isleeyihiin war dadkan martidaa ka xishooda, laakiinse martidu hadday xishoon weyda, adeer, waa la dilaya, waa runtaa loo sheegaya. Marti ma hadda maba ahanba, deegaankoodii weye, marti ma ahan. 3 beri martidu hadday dhaaftana dee marti kabax weeye, gurigooda ay joogaan. Laakiinse dadka walaalayaal oo aabigay kibirka kala tagaan oo leenahay. War aad baan idiin salaamaya.